Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family janaalkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waxaan rajaynayaa inaa ii caafimaad qabtaan sa anigu caafimaad qabo. Waa video cusub, maalin cusub iyo walaashiina dib usoo laabatay. Iisoo dhawaada aynan leeyahay gabdhaha sharafta badan, qiimaha badan oo igu xiran meel walba adduunka aad ka sugan tihiin. Caafimaada inii rajeynaya ininka iyo caruurtiinaba. Saakasaa arkaysaan morning routine ayaa rabaa in inila share gareeyo oo aan halkaas aniga idinku wada baashaan lo team nadaafad. Maanta haddii aad joogtaan farta soo taaga. Videoga maanta waa dhiirigelin nadaafad ah. Saa arkaysaanba, waagu Ilaahay waa uu noo bariyey, alxamdulilah. Videoga waxa aan duubay waa subax hore weeye, marka ilmihii iskuulka ay kala aadeen ayaan videoga dhaca ku siiyey inta aanan bixin ka hor wixii aan qabtay weeyaan. Inta aan joogo, inta aan soo noqdo ma aha, waa inta aanan bixin ka hor inta aan maaragtay waxyaalihii aan qabtay. Adigu maalintii oo dhan ma dhihi karo, waxa weeyaan subaxii 8 marka laga bilaabo ilaa iyo 9:30 inta udhexeysa hawshii aan qabtay weeyaan. Marka iisoo dhadhawaada ayna leeyahay. Sheex kafaygaygan soo shubtay, laakiin kafayga waxaa ka horeeyey biyihii sanjabiisha lahaa iyo huruudda ayaan soo cabay. Biyo kulul oo sanjabiil iyo huruud leh iyo liindhanaanaan soo cabay oo subaxa hore aroortii marka inta ilmaha iskoolka u diyaarinayo aan dhaca ka siiya. Kabacdina kabashiinahaygaan soo samaystaa. Inta badan mashiinka kuma samaysto, kabashiinaha la walaaqdaan jeclahay, kaasaa easy ah. Intaa mashiinka istaarayo, mashiinka haddana nadaafada u baahan yahay inaan nadiifisiduu rabaa, hawlihiisaa iska badan, ma fahanteen? Marka waxaan samaystaa xoogaa, waana xanuun waaye, waa qaali, ma fahanteen? Mashiinka kafayga lagu sameeyo waa qaali, kafayga kale waa ka qaalisanya. Markii lasoo raqiisiya waxaa ku helaysaa bokiska yarkaayo dhowrka xaba ku jiro, 10-ka xaba ku jira waxaa ku helaysaa 3 eero. Marka kalena anaga waa 5 eero uu caadiga dukaamada u yaalo. Marka saa arkaysaan, kafeygeygaan iska soo samaystay. Kabacdina ukunaan soo samaystay, laba xabo ukuna meeshaan aan kusoo qasayaa. Waxaan kusoo daray adiga wax yaroo caano ah ayaan kusoo daray, saa ujeedaan, iyo cusbo yar. Waxaa rabaa inaan meese yar aan quraac u sameeyo maadaama oo aan kasii tagayo. Waa hargebaysan tahay ayaantan, cunto igama cunto, hargeb baa ku dhacay oo maaragtay xoogaa sidii hore ma ahan, iyadoo aan banaanka loo bixina iskaga dhacay. Ilmaha qaar waxaa jira, moogtihiin, guryaha waa iska qaboob yihiin, sharbaadaday iska bixinaysaa, qabowgiya maaragtay lugihii ka taataabanayo. Yacni guryo dhul markaad degan tahay aaday u dhib badan tahay, ma fahanteen? Iyadoo hadda annaga kululeysadeena goormaan bilownay? Sebtembaraan bilownay inaan daarano. Yacni dadka qaarkood weli ma ay shidan kululeysooyinka, anagana Sebtembaraan bilownay inaan daarno, waayo gurigeena waa dhul. Weligeena saasaa aniga ahaa, Sebtembar haddii la gaaraba otomaatikeediaan ku celiyaa, si otomaatig iyadaa isku daartaba, maaragtay, maba 18-ka ma hoos mariyo. Marka ukunta iyo rootigan hadda aan marwo mayse siinayo, maadaama abateedku ayaantan ka xiran yahay, waa roodhi qambadi keliya ka samaysan oo madow. Waxaa sameeyey marka ukuntiiyaan soo dhexgeliyey. Ukuntoo dhan wuu liqayaa maadaama uu qamadi yahay. Labadii xabo ukunteeda iyo caanihii wuu soo liqaysaa, ujeedaan, waa qamadi. Marka hal xab hadda ii cunto, xabad ka badan maba cunaysa. Hadeeba lacala cunto, xabadaasaan siinayaa qamadiga. Marka waxaa isleeyahay inuu calooshan u jilciyo oo calooshan u waxeeyo. Saakana videogan shalow ahaa, saakana waxaa u sameeyey boorashaa u sameeyey. Bal calooshan isleeyahay bal xoogaa inay jilicdo. Ilmaha markii uu hargeb yahaayo waxaa fiican inta badan in caloosha la socodsiiyaa fiican. Daamas waxaa rajeynayaa horta inaad subscribe-ka janaalka saartay hadda halka ila soo gaartay. Haddaada ii saarin, hadda saar, waa ku xasuusinayaa. Like-ta ii saar, iisii share garay. Asxaab badan waxaa jirto iska kay daawato laakiin subscribe-ka aan ii saarin janaalka oo iska ilowda. Taasna waa ilaaweysaan, I know inaa ilaaweysaan. Marka insha Allah subscribe-ka janaalka ii saarsaan 15,000 u gaarno. Gabdhaha inta ay soo gaarsiin aada umahadsantihiin. Janaalkeena kale Ruumi janaal kalena waa leenahay. Gabdha kale waxaa laga yaabaa inay halkan iiga xiran yihiin aysa ogeyn inaan janaal kale leenahay. Janaal kaloo Ila Waran la yiraahdaan leenahay, waxyaala badan aan kusoo gudbino, baraha bulshada, dhaqaalaha, intaba aan kusoo gudbino. Marka insha Allah isagana 100-kii kuna waxa uga dhiman in yara uga dhiman inaa 100,000 gaarsiisaana rajeynayaa inta sanadka noo hartay. Saa arkaysaanba, biyo kululan waxaan kusoo shubtay, maxaan ku rahdaa, caagadii guriga lagu masaxaayey. Waxaan rabaa in aan guriga soo tirtiraan rabaa. Guriga waa soo xaaqay, waa soo hufureeyey, waa soo jajafay. Kabacdin waxaa isleeyahay bal horta marka hore Guriga intaada adoon masixin ha ka tegin. Everyday masaxaad ma u baahano guriga. Waxaa rabaa adiga waxaan sameeyaa, waxaa rabaa lagu waxaa sameeyaa adiga wiigga laba jeeraa masaxaa. Ani gurigeyga hadda two times aa masaxaa. Alxamdulilah, caruurta waa iska waaweynaadeen, iskuulna waa ku maqan yihiin. Waxaa ina tusayaa aniga burushkayga suu cad yahay, ujeedaan. Burush madow iga ilaaliya, gabdho. Burush madow oo guriga lagu tirtirayo aniga hala iga ilaaliyo. Burushkaas hadduu wasaqoobo uu kaa madoobaado, waxaa sameynaysaa caagada hadda uu leeyahay oo guri lagu tirtirayo soo qaadanaysaa, biyaa ka buuxinaysaa, waxaad ku shubaysaa in yaroo maaragtay, haddaad doonta ha ku yareynin, chlorine ku shubaysaa ama Jik aa ku shubaysaa, nin walba sida u yaqaano. Gabdha badan waa yaqaanaan, haddii adiga aad aqoona hadda baro, okay, ceeb maaha. Chlorine ku shubaysaa, waa ku dhex ridaysaa, bana meel oo ilmaha aan u dhoweyn oo ilmaha aysan kaa taawanayna dhigaysaa. Waagu markuu baryo waxaa arkaysaa yah maradaas oo noqotaan ku irin hadda aa soo gada jadiid inay noqoto jadiid, maasha Allah. Marka maro madow iga ilaaliya guriga. Marada madow haddaaba waxa mar uskaga oo madow haddaa ku jirto, maxaa guriga ka nadiifinaya? Guriga adaa sii wasaqaynaya, soo ma? Marka insha Allah saasa inoo balan ah. Saa arkaysaa macaa daaqadiyaan ku masaxaya aniga dhulka, daaqada dhulkeeda ma ahan muraayada ma ahan, waa daaqada dhulkeeda, waayo maradu waa nadiif, dhulka iyo maaragta iyo halkaasna waa isku mid. Laakiin muraayada absolutely maya, muraayada maro kale ayay leeda lagu tirtirayo. Maasha Allah, kuraasta gadaashooda iyo meelahaasaan soo tirtiraya. Gurigii oo clean ah oo i carfaay oo udgoon badanaan ka tegayaa. Hawsheeda yartaan dhag dhag soo qabsanayaa. Waxaan kuri waa soo noqonayaa dhac, gurigii i nadiifa, ilmaha cuntada leh u diyaari weeyaan, jag cashadooda u diyaari, qadadooda waa isku dhamaataan ku dhahay. Maba iska dhigaba cambuurka toobka ah hadhowti aan kaga imaado banaanka. Aan waxaan sameeyaa anoo xirana walaa cuntada kariyaa, cashada kariyaa, qadada kariyaa, kabacdi hadhowti le toos iskaga siibaa, kor u aadaa, qabaystaa, dhac ya. Haddana ilmaha qur-aankoodii iisoo gala, macalinkia iisoo galo markay noo tahay 5 o'clock. Qur-aankii macalinka haddana la fariiso, ilmihii la diyaari, la akhri. Dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Koleyto jadwalkeyga ani waa iska badan yahay jadwal. Hooyo walbana waxaan u malaynayaa qurbaa joogta jadwalkeeda inuu saas u maaragtay. Dee hooyada tashatay oo maaragtay rabta nolosheeda inay u hagaagto, waxaa u malaynaya inay iyada busy isku tahay oo maaragtay nolosheeda saasaana kuu fiican ina adiga iyo ilmaha iyo gurigaaga iyo naftaada aa busy ku noqotid, bini aadan kale aada busy aada ku noqonin. Waxaa kaloo inagala dardaarmayaa gabdho, xaasid inaadan noqon. Weligaa xaasid ha noqonin, qalbigaagu nadiif ha noqdo. Si walbo lagu xaasido, si walbo adiga lagu naco, si walba adiga qof aada waxba u dhiman oo iska kaa nacaya arkaysaa, qof aada waxba u dhiman waxaa arkaysaa iska kaa karaasanayo noloshaada. Mararka qaarkood qof waxaa arkaysa aanan ma aaminsanaan jirin, wallaahi qof aanan aqoonin, qof aanan maaragtay wax aan isku fiicannahay, waxba aanan u dhimin, intaba noloshaada wuu ka xumaanaya. Waageyga hore waxyaalahaas kale ma aaminsanaan jirin. Waxaan dhihi jiray qofkan waxmaba u dhiminba, waa isku fiican ani isaga, nolosha muxuu iga xaasidaya? Waxaas Soomaalida waxbaa laga xaasidaya dhahaan, Soomaalida waxbaa laga xun yahay dhahaan. Wallaahi saasaan waageyga hore dhihi jiray ilaa maaragtay aan wixii aan arkay. Marka wax walba adduunka waa arkaysaa, qof waxba aada u dhiman oo iska kaa nacaa arkaysaa. Only waxaa arkaysaa qof adiga qabiilka aad tahay kugu nacay. Bal imagine qabiilka adi Ilaahay kaa abuuray adiga aad tahay qof kugu nacaya, ka waran? See qabiilkaa u tahay? Qabiilkaasaa tahay oo qabiilkii maalin habeen adiga kugu hor caynayo, maxaan ku rahda, qabiilkii kaa dhex arkaayo. Waxaa arkaysaa yacni ani maxaa qabiil iga galaalada? Mararka qaarkood ani heblaayaa lay dhahaa, yah ma waxbaan kugu dhimay aniga? Maya, qabiilkaagaaba lagugu nacaaba. Marka de qabiilka nin walba qabiilka Ilaahay waa ka dhiga, soomaa? Tusaale hadda usoo qaatay, qofbaa wuxuu kugu nacayaaba shaqadana shaqaynaysa iyo caafimaadkan iyo orodkan iyo dadaalkan iyo noloshaada aawadeed waaba lagugu nacaa. Seeba u nooshaa lagugu nacaaya? Weligeen waxaas ma aragteen? Waa nooc min xaasid, waa xaasidnimada nooc ka mid ah oo ma aragtay, yacni subxaana Allah, waayahan dambe soo badanayso. Laakiin ani mid baa inagala dardaarmaya gabdho, inaada adiga xaasid noqonin. Si walbo lagu xaasido, si walbo maaragtay, adiga waxaa samaysataa un ka meeshaas un ka leexo, okay, space samayso, noloshaada gooni ka dhigo. Wixii ku xaasidayo iyo wixii adiga maaragtay kugu mashquulsan, yacni waxaa ku samaysaa ignore. Waxaa keliya oo aad bini aadan banaanka uga mari kartid, wallaahi alcadiim, aakhiradaadana aad ku badbaadaysid, waayo gowgaala cadala haddaad samaysid oo maantoo dhan wax ku xaasidayo oo xataa mararka qaarkood backgroundkiisa intuu kaa qariyo, habeen iyo maalin adig ku daba taagan, habeen iyo maalin maaragtay, yani cidla kaala dirar haddaa aragtid, waa ila dhiiqada ila Dhiiqada ila gal waayo. Marka weligaa waxaa sameysaa waxaa la yiraahdo ignore. Qofka markaa ignore garis waxa ku dhacaya mataqaanaa? Waa is cuncunayaa. Heblaayo maxay ii ignore garaysay? Maxay iila hadli weyday? Waxay rabtaa dembiga uu markaa qofkaas ku jiro inuu adigana ku geliyo. Waay dembi laguu gelinaya? Iyo sheeg marka sabab dembi laguu gelinayaa. Adaa taadii qaadila. Khabriga labada mitir ahaaya ina sugaayo, waxaana sugaaya labadii malag ee argagaxada ahaa ee dadka argagixinaya na sugaayo, saddexdii su-aaloodoo oo imtixaanka ahaayo aakhiro lagu kala baxaya na sugaayo. Maxaa qof bini aadan ah, qof bini aadana, war maxaa ku dhahdaa, banaankii mara maradii geed ma qabsata ma la dhihi jirno? Banaankii mara maradii geed ma qabsato soo Soomaali ma oranin mahmaahdaas? Ilaahan ku dhaartay, mahmaahdaa mararka qaarkood way kuu shaqaynaysaa. Marka mahmaahda ma ahan haddaa banaanka marti cidna ma ku daadaansanayso. No, wax waaye haddaa wax walba aa ignore garaysid oo wax walba aad tidhaahdid aa yestidba aa kasii jeesatid, yah, wax adig ku dhibaaya male. Anyway, waxaan rajeynaa intaa guwaabada ah ama intaa aad fiiskaana inaa qaadateen. Walaashin inta hadda aan kaa weynahan iga qaado, haddaa iga weyntahana iga qaado, insha Allah. Waa waxna wada anfici doono. Waxaa rabaa gabdho badana waxaa arkay cabaayadaha qaabka loo dhaqo aan garanayno oo khasaalada ku gura. Gabdho badan waxaa arkay cabaayadaha qaali intay gataan, 100 eera intay gataan, 80 eera gataan, 50 eera gataan, haddana ku dhahaayo cabaayadii khasaaladaan ku dhaqanay. No way, cabaayad khasaalad laguma dhaqo. Ani hadda labada cabaayadood waa mid ma cusba, midna waa cusub tahay. Waxaa soo qaadanaysaa baaldi haddaa Yurubta joogtid, haddaa Soomaaliya joogtana baaf haba haysataa. Baaldigaana ana soo qaatay, caagan weynaan soo qaatay, biyaan kusoo shubtay, saa arkaysaan. Saabuunta dharka lagu dhaqaan kusoo shubtay, saa ujeedaan. Kabacdi khalaas, meesheedaasaan ku dhaqanaya. Adi haddaa rabtid duushkaaga waa ku dhaqan kartaa, ani duushka kama gaaro, halkaasaan ku dhaqday cabaayadda. Marka weligaa cabaayad adiga aa maaragtay soo gadatay oo sharxaad leh ha iskaga dhaqin mashiinka lagu dhaqo. Dadaa waxay ku dhahayaan, maya, meesha gacantaan ku dhaqay, 20 aan ku dhaqay daqiiqo, 20 daqiiqo maxaa u dhaqay? Hal daqiiqa dhaqi kartaa cabaayadaada. Baaldigaaga soo qaada, shaambadaada ku shuba, jug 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 siiso. Ilaa cabaayadda maahan cabaayad caano iyo maaragtay boorsh ah ku daadisay, waa cabaayada hal mar banaanka ula baxday. Soo ma aragtaan waxa madow ka baxaayo? Haddaad tirahda ka war waxaan ku dhaqayaa madow ka baxaayo, waa cabaayadda wixii lagu sameeyey waaye. Okay, madowga wixii cabaayadda lagu sameeyey. Haddaad tirahda waxaan ku dhaqayaa mashiinka, waxa oo sharaxaada iyo waxa biriqbiriq oo dhan wuxuu kusoo haraya mashiinka kusoo haraya waaye, maba loogu talagelinba. Ma fahanteen? Cabaayadaha caadiga ah oo mar walba aa xirataan waxaa ka ursanaya, bal waxaa ka ursanaya gaalash sankan saaraan ku dhahay. Cabaayadahan oo kale hadda tan dambe aan dhaqaayo gabadheyda weynaa xiratay, waa xiranta, cabaayad xiran waaye. Marka maalin dhaweydaan soo gadaba way xiran tahay, maadaama ay xiratay iyada wax badanaysa 3 maalmood maxaase xiratay, lugihii hoose ka wasaqoodi, lugihii aan ka bilaabo. Marka kabacdina intii kalaan dhaqay, waa ujeedaan soo maahan? Saasaan usoo dhaqayaa, waa soo biyo raacinaya, haddana banaankaa ku waraaya. Waxaasaa ka baxay, waa biyo raacinaya, banaankaan ku waraaya. Marka xoogaa leer yaraa jirto, xataa hadduu qabow xun jiro banaanka ku war. Biyuhu markay ka dhacaana soo xarayso albaabadaadi iyo ama birta saara. Ani albaabka dhar la saarto waaba necbahay, ilaa amarkiis. Marka aan iga yacni aan wax kale waayaan ku dhaqdaa. De waa ina salaama walaalayaal, waa kaasa cabaayadiyaan soo dhaqaaya. Hadda halka ila soo gaartay waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Like, subscribe, shareta adiga